Waxaan ugu baaqahayaa xasaanaddana in laga qaado, xabsigana loo dhaadhiciyo.
Dowladdii hore ee khasaaradii ka tagta ka mid ahaa waay. Marka in maanta xildhibaan qaran sheeganaya, astaantii qaranka ah, baarlamaankii qaranka ah hor istaago oo Etoobiya taageero, wallaahi waa caloolyow Soomaaliya u soo hoyatay.
Shalay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay taageero u muujiyeen cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Itoobiya. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho ayaa guddoonka baarlamaanka waxay ugu baaqeen in xasaanadda laga lalaabto xildhibaanadaasi taageerada u muujiyey cadowga Itoobiya.
Horta waad mahadsan tahay. Mahad ka bacdi, nimankaas in kasta oo xildhibaanna ay yihiin, haddana ma mudna inay yidhaahdaan waxaan taageeraynaa Etoobiya. Haddiise anigu aan ahaan lahaa guddoonka baarlamaanka ama sbiikarka, xilkana waa ka qaadaa, xasaanaddana waa kala noqon lahaa, xabsina waa geyn lahaa, maadaamaysan astaahilin isagoo xildhibaan ah oo dadkiisii iyo dalkiisii iyo diintiisii xildhibaan u ah inuu yidhaahdo Etoobiyaan taageerhaya ee la soo istaago. Aad baan uga xumay, aad baan uga xumahay. Waxaa la yaab lah oo aad iyo aad iiga fajiciyey nin xildhibaan ah oo ninkii waddanka hoggaamintiisa lahaa. Xukuumaddu waa fulin, yaa xildhibaanaduna waa sharci dejiye. Ninkii sharci dejiyaha hadduu yidhaahdo waxaan ogolahay Etoobiyaan jeclaha, yaa waa nasiib darro ku timid gobolku ka yimid ninkaas. Waxaan ugu baaqahayaa xasaanaddana in laga qaado, xabsigana loo dhaadhiciyo. Intaasaan faraya, waana mahadsantihi.
Xildhibaan inaad tiraahdo ma qabo aniga. Dad la soo qalda dheh oo dowladdii hore ee khasaaradii ka tagta ka mid ahaa waay. Marka in maanta xildhibaan qaran sheeganaya, astaantii qaranka ah, baarlamaankii qaranka ah hor istaago oo Etoobiya taageero, wallaahi waa caloolyow Soomaaliya u soo hoyatay. Waana dad laciif ah, aragti fogo aanan lahayn, waana dadka shalay lagu soo qalday oo magaalada laga soo qabtay. Qaladaadkii dowladda hore inoogu tagtay ka mid tahay, dhaxal reeb waay. Kuwan kuwa xildhibaan lagu tilmaami karaa maaha. Marka inay noo joogaan shantooda kun ay qaataan, Allah ku dugo, wax kalaan dhehayna ma laho. Asagii marka hore sax laguma soo dooran, goormeen sax ka sugnaa? Sax ahaanshihiisaaba shaka ku jiraa. Marka xildhibaanadii shala taageeray kuwa la og yahay waay magacoodii, kuwa aanan idaacad inay istaagaan aanan weriye lacag sii karin waay, ka faa'iidaysta idaacadaha baarlamaanka imaaday, doodda markay dhammaatay kadib waraysi siiya waay. Marka kuwaas xildhibaan maahan, waa naqaanaa. Waa mid waa rooraa, mid waa xanuunsan yahay, mid ha la ii soo duceeyo, mid laba buundaa xoreeyo yidhaahdaa. Waa xildhibaano aragti iyo karti iyo awood aanan lahayn, hor istaagi karin shacab aanan la hadli karin. Marka kuwaas kuwa nuu soo qalday ayaga Allahna dhaafsiiye.
Horta waan ka xunnahay, sababtoo ah xildhibaano bini'aadan doortay, dad Soomaali doorteen, inay dhahaano Etoobiyaan la jirnaa waa qalad, oo sababtoo ah anaga doorashada inay ku tageen dad anaga mana matalayo oo maanta dhahayaan oo Soomaaliya matalnaa, inay dhahaan oo Etoobiyaan raacsannahay waa waxa laga xumaado waaye. Waxaan dhihi lahaa inuu kuwan in zaxnada lala laabto, oo sababtoo ah oo dib u ahaan oo lagu fiiriyo, oo sababtoo dadkan mabda'ooda horta in la bedelo waa, oo sababtoo ah dad oo Soomaalinimo ku soo barbaareen maaha, sababtoo dad Itoobiya taageerayo waa dad Soomaalinimo oo Itoobiya sujuud waxaan dhihi karnaa, wax kale oo dhigana ma naqaanay.
Iqra Cabdulaahi Cismaan, Goobjoog TV, Muqdisho.
Ku soo dhowow Dalo Solutions. Waa habka cusub aad ku iibsan kartid tigidhkaaga. Waxaanu ku diyaarinay website iyo app. Qaabka tigidhka lagu iibsadana waa sidan. Dooro magaalada aad ka baxaysid. Dooro magaalada aad ku socotid. Dooro waqtiyada aad baxayso. Buuxi macluumaadkaaga shakhsiyeed. Dooro kursigaaga. Waa tallaabadii ugu dambeysay. Dooro habka lacag bixinta. Waxay kaloo Daallo Airlines soo kordhisay serviceka la magac baxay Daallo Sky Miles. Waa service aad ku kaydsan kartid dhibcaha. Dhibcahaasu waxay kuu saamaxayaan inaad heshid free ticket. Macamiil, la soo deg app-ka Daallo Airlines. Waxaad ka heli kartaa Apple Store-ka iyo Android Store-kaba. Daallo Airlines waa gargaar ku garab taagan.